Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga marna asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilaah. Muuqaal kaloo qeyrkiisa wato maanta waxaa sameysanaynaa suugo yar oo fuul aan ka sameysan doono oo wax walba aad ku cuni kartid. Laba xabo baradho ah oo waaweyn iyo sidoo kaleete jab basal oo weyn ama hal xabo basal oo dhexdhexaad ah ayaa isku soo jarjartay. Qaabkaas yararkaa ujeedid ayaana kusoo jarjartay. Saliidda markay iisoo kululaatay, sida caadiga ee wax loo dalaco, waxaan ku horbilaabay baradhadii iyo basashii. Yacni baradhada iyo basasha mala kala reebaya, hal mar aa isla saareysaa. Inaa fahantaa rajeynaa. Baradhada wax biyo ah laguma dari doono, huuriskaas ama qaabkaas bisaa lagu bisleyn doonaa. Waan daboolay. Markii biyaha ay dhamaysatay ama biyaha ay laqday, wax yar oo cusbo ah ayaa kusoo darsaday inta aa ujeedeen, waayo baradhada iyo ukunta iyo digiraha intoodaba ma qaadaan cusbo fara badan, ma u baahna. Sida hadda aa ujeediin, waxaan sameynayaa in aan labaayo, waxaana fiirinayaa inay bislaaneyso, inay baradhada bislaatay iyo in kale. Sida hadda aa uga jeediin, wax yacni wax biyo aan soo isticmaalana malahan. Kaliya markii aan dalacay, aan saliidda ku shubay, ayaan daboolay, way isku huurtay, biyo ayay dhashay, kadibna way soo bislaatay. Kastaas yartoo cusbada ayaa ku darsaday. Aniga wax bahaaraada ma isticmaali doono, sida xawaajiyaal kala duwan iyo ma isticmaali doono. Sidoo kale ma isticmaali doono wax yacni kabsar iyo toon ah. Barbarooni bisa ku darsaday iyo basal. Barbaroonigana aan hadda iima oolin, saas darteeda waxaa isticmaali doonaa basashaas aa ku darsaday iyo baradhadaas iyo shiishiidkaas bes haddaa ku darsanayo. Shiishiidka markii hore kuma aanan darin, sababtoo ah waxaan diidayay inay baradhada igaga baahato biyo in aan ku bisleeyo. Marka hadda maadaama oo baradhadii ay soo bislaatay, shiishiidkii aan ku darsaday, yacni sidaan kuma dejin dooni ama sidaan fuulkuma ugu dari dooni. Waxaa kusoo darsan doonaa biyo. Biyahaas oo ugu talagalay shiishiidda wax yar inay dabka ku saarnaato, dhiinna ay isugu noqdaan shiishiidda, baradhada iyo sidoo kale fuulka oo aan kusoo darsan doono. Suugada markii aad sameynaysid, qofkii la dhaho wuu gacan culus yahay, waaw, haddii la dhaho 20 daqiiqay kugu qaadanay. Haddaa faro fududahay, waxaa waaye 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo diyaariska wax dhan kale isku dardaro. Inaa isla fahanaa rajeynayaa. Sida hadda aad kor ka dareemeysin, suuga suugadi yacni way soo muuqatay oo inay yacni diyaar tahay camalaa soo muuqatay. Waxaa ku darsan doonaa marka hadda gasaca fuulka ayaan ku darsan doonaa. Fuulkana intii taqaana way taqaanaa, way aragtay, waa yacni wuu bisil yahay, bes wuxuu u baahan yahay wax yar dabka in la saaro ayuu u baahan yahay. Marka waxaan sameynay aniga halkaas gasac yarka eh ama gaaban aan isticmaalayay. Marka aan kusoo darsado, wax yar dabkaa u deynayaa si ay isku dhex galaan. Hadda waa ujeedin maahan oo sheekada laastii taagan tahay, waxba ma dhinna. Waxaa u isticmaali kartaa inaad ku cuntid waxyaabaha cunooyinka, maxaa la yirahdaa, sabaayadda, ceeshka, malawaxa, maxaa la yirahdaa, soorta, muufada, bariiska, xoogaa baastada waa looga roon yahay. Waxaan leeyahay marka oo aan soo dhaweynayaa asxaabtii nagu soo biirtay muuqaalkii ugu dambeeyey gadaashiis. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Saa ujeedin hadda anaga waxay noo tahay quraac oo canjeero ayaa ku cuneynaa. Muuqaalkan lamida intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idinla amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.